Israa'iil burbur xooggan ayaa ka soo gaadhay dagaalkan 11-ka maalin qaatay. Waxaa markani la leeyahay waxaa la dilay wasiirkii amniga gudaha ee Israa'iil, walaalka Netanyahu oo da'dii ka weynayd ahaa, iyo sidoo kale madaxii sirdoonka ee Mossad ee Israa'iil. Warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonnaa oo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markani waa uu gebi dhaclaynayaa, kolba geed dheer ayuu fuulayaa, waxbana waa uu u qabsoomi laayihiin. Waxa uu isku dayayaa dhabba kasta oo dagaalkani uu kaga dhuunta in uu qaado, laakiin xarigga uu xidhaba waa ay furanayaan. Donald Trump warbaahintii ayuu waraysyo kala duwan markani siinaya, isaga oo hadalladiisu ay iskhilaafayaan. Mar waxa uu leeyahay dagaalkani guul weyn ayaanu ka gaarnay oo markani waxaanu rabnaa in aanu soo afjarro oo dagaalka halkaasi aanu ku joojinno, halka codsiyo kala duwan oo u dirayo waddamada markaasi Shiinaha iyo Ruushka iyo Turkiga, oo markani uu u sheegayo in ay la hadlaan Iiraan kuna qanciyaan in wada hadal markaasi ay qaataan. Iiraan waxa ay leeyihiin weli hadafkaanagii ma aanaa gaarin, waxaannu u soconnaa aargoosi, mar dambe inna lagu soo xadgudbo ma rabno, cadowgaannagana waxaannu tusaynaa awoodda aannu u leenahay in dagaalkan aan sii wadi karro ilaa dhammaadka. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, Iiraan markani ay sheegtay in duqaymihii iyo weerarkii ugu cuslaa markani ay soo wado, kuwaas oo ay ku beegsan doonaan dhammaan waddamada Carbeed iyo sidoo kale danaha ka yaalla dalka Maraykanka. Waxaa markani xaalku u muuqdaa in Iiraan ay fahantay cabsida iyo walaaca Maraykanka uu ka qabo weeraridda ee xarumaha ay ku leeyihiin waddamada Carbeed iyo sidoo kale sii socoshada dagaalkani in ay ku tahay markaasi nabar culus oo sida Maraykanku uga soo kabsada ay adkaan doonto. Dhaqaala burbur xooggan ayaa ku dhacay Maraykanka, waxaana markani dantu ay ku qasbaysaa in Donald Trump uu gacmaha taago. Laakiin intaasi ka horraysa waxa uu adeegsanayaa ereyo diblomaasiyadeed, kuwaas oo uu rabo in qaab ama xeelad kale uu uga dhuunto dagaalkani, si hadhow uu guul u sheegto ama uu u yidhaahdo dagaalkan aniga ayaa ku adkaaday, aniga ayaana xabad joojintaasi ku dhawaaqay. Laakiin xaqiiqda markii la fiiriyo, Maraykanku waa ay dhiig baxayaan. Ciidamadiisii ka joogay Bariga Dhexena waxaa laga dhigay mid nolosha lagu qabto, mid la dilay iyo sidoo kale mid la dhaawacay. Haddaba tan ayaa ka dhigan in guul weyn Iiraan markani ay ku fadhido, isla markaana aysan wax walwalaa ka qabin in dagaalkani uu sii socdo. Haddaba waxa Iiraan ay leedahay waxaanu ka gubaynaa cadowgaannaga iskuday kasta iyo damac kasta oo Iiraan mustaqbalka markaasi ay isku soo dayaan.